Sheeko wasmo oo dareen raaxo badan leh, ku soo dhowaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Hanad, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo aan shaqayn, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan Facebook iska baranay gabar reer waqooyi ah oo garoob ah, laakiin dib ayay iiga sheegtay inay garoob tahay. 2 asbuuc baan ka sheekaysanay khadka, markii dambe waxaan ku ballanay in ay guriga iigu timaado. Habeen baan ka soo kaxeeyey gurigeeda oo aan keenay gurigayga. Aniga suuli baan aaday, waan soo qubaystay, qolka ayaan ku soo laabtay. Aniga oo biyaha iska tirtiraya ayaa macawiistii iga dhacday. Gabadhii way naxday, markaas baan aayar kor ugu soo qaatay. Cabaar intay iga aamustay bay igu tiri, "Caadi ma tihid." Ilayn ma ogayn qoftu horay bay gus u soo aragtay. Inta ay soo istaagtay bay si hoose igu tiri, "Waan ka helay guskaaga, maxaa yeelay aad buu u weyn yahay una dheer yahay." Waan ku qoslay, sariirta ayaan soo fadhiistay, saliid baan lugaha marsaday. Aniga oo intaas ku jira bay igu tiri, "Anigana soo iima marinaysid? Haddii aad u baahantay diyaar waaye," baan ku dhahay. Lugaha ayaan uga bilaabay, xoogaa kadib cajaraha ayaan u sii gudbay ilaa aan siilka ka salaaxo. Intaas kursi ii dhowaa bay ku fadhiday. Waxaan dareemay in ay kacsatay oo ay sii dhici rabto. Waan soo xambaaray, sariirta ayaan keennay, kastuumadii baan ka siibay, siilka ayaan farays ku bilaabay, farta tan ugu dheer baan dhowr jeer ku celceliyey. Waa markaas xilliga ay ii sheegayso in ay garoob tahay oo aan u tartiibiyo, maadaama garoobada guska dheer iyo farayska badan jecelin. Carabka ayaan ku jaqay kalkii dambe ilaa ay biyo ka keento. Intaas aan gacma gacmaynayo, guska igeli bay igu haysaa, laakiin waan ilaaliyey. Istiimiskaas ayaan ku sii waday ilaa naasaha aan ka tuutuujiyey. Runtii naasaheedu aad bay u macaanaayeen, ibta madow bay ka ahaayeen, waana kuwa meesha ku wareegsan ee aan dhicin. Laba jeer baan biyaha kaga keenay carabkayga iyo farayska. Markaas kadib ayaan gus ku garaacis ku bilaabay, aniga oo u wasaya qaabka fooraarka ayaan kuwada dhammeeyey guska. Taah ayay ka bixi weyday iyo in ay itiraahdo, "Weligay ma aanan arag bahal noocaan ah." Waan isku duldhacnay, sidaas ayaana hal mar u wada biyo baxnay. Waxaan idinkugu daraya sheeko labaad oo kacsi leh, waxayna ku bilaabanaysaa sidaan. Waxaa jiray wiil iyo gabadh oo runtii uu ka dhexeeyey xiriir. Gabadhana waxay ahayd gabadh qurux badan, jir macaan uu Ilaah siiyey, qaarka dambe u weyn, runtii markaad aragtana uu hore dareenkaagu ka kacayo, misena ah qof kacsi badan una baahan in la qaboojiyo oo la dejiyo. Dhanka kale wiilku wuxuu ahaa mid inta badan ka mashquula, aanan siinin wakhti fiican, misena aan la fahmin dareenkeeda iyo waxa ay u baahan tahay. Gabadhu waxay ahayd mid naaso waaweyn, dabo weyn, dhexyar, jir qurxoon, raaxadana ku wacan. Waxaa u sii dheerayd in ay suni tahay. Habeen ka mid a habeennada ayuu wacay, wuxuuna ku yidhi, "Qolkayga iigu kaalay." Way u timid, runtii ayadoo wadata dirac khafiif ah oo jirkeeda quruxdiisa soo saaraya iyo garbsaar keliya, qofkii eegana uu hore dareenkiisa ka kaacayo. Wiilkii gabadhu markii uu arkay wuu isxakamayn waayey, dareenkiisa ayaa zaa'id noqday. Wuxuu ku yidhi, "Soo fariiso." Way soo fariisatay, wuu u dhowaaday, wuxuu ku bilaabay inuu afka ka dhuuqo. Afka ayuu si macaan ugu dhuuqay, kadib wuu seexiyey, dharkiina wuu ka dhigay. Gabadhana waxay ahayd gabadh tabcaan ah. Dareen awgii, isagoon xitaa la raaxaysan oo aan u samayn wixii ay u baahnayd, ayuu siilka guska hore kala aaday. 5 daqiiqana wuu ku biyo baxay, wuuna ka kacay. Gabadhana kacsi ayay tacbaan la tahay, waxay samayso ayay garan weyday. Ileen ugu yaraan 3 saacadood waa inaad haysan karto gabadha oo aad dhinac walba u gadgadiso ayaa fiican, ayadoo qanacsana aad dirto. Gabadhii sidii ayay uga tagtay ayadoo weli baahan. Guriga markii tagtay ayaa waxay bilowday in ay isfarayso, ileen wax kale oo ay samayso way garan weydaye. Maalmo kadib gabadhii waxay isbarteen wiil dukaan leh, waxayna isku barteen ayadoo dukaankiisa wax ka iibsanaysay. Markaan waxay baratay wiil halaag ah. Talow maxaa kala qabsan doona? La soco qaybta labaad iyo weliba sheekooyin kale oo kacsi leh ayaan soo wadnaa. Fadlanna dhiirigeli oo subscribe-ka nagu caawi. Waxaan nagu ballan ah inaan dhalinta dareenku ka dhintay aan dareenkooda kicino, waxna ka barno qaabka ugu wanaagsan ee galmada.